Ugu yaraan saddexda video ama afar, labada video ugu dambeeya ee hadda muuqaalkan ka dambeeya, saddex video ama laba video oo ku dhehe kadib afkeyga waxaa ka maqli doontaan hadal aa ku farxi doontaan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Dadka hora waxay dhaheen maalinna kaanax, maalinna kugu farax. Dhammaantiin aad iyo aad idiin salaama. Maanta waxaa idiin hayaa barnaamijkii ahaa ayaa naga soo hadlay. Isla socod wanaagsan. Waxaa fiirinaynaa dadka naga soo hadla dadka ay yihiin. Maalmahan waa iska mashquul, wax meelahan ka socdo ama social media ka socdo ma fahansani. Waxaa jirto waxyaabo badan oo nolosheyda ku saabsan oo hadda kadib inay isbedelaan aan raba ama isbedelaa ku sameynayo. Insha Allah waxyaabahaasna waxyaaba aa ku farxi doontiin waaye. Dadka TikTok iga daawada ma ogi inay dadkaas way ogyihiin, haddaa ka mid tahay ma ogaani. Waxyaabahaasna waxaa waaye wax badankiina dadka inta ku jiro ay ku farxi doonaan. Marka mawduucaas hal video ka duubi doonaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda ma ahan. Waxaa fiirinaynaa barnaamijkii yaa naga soo hadlay. Waxaa waaye YouTube-ka waxaa ku qoraynaa Muniir Official, balaa aragna wixii soo baxo. Okay, wax badanaa soo baxay, laakiin waxaa ugu koreeyo channel ay ku qoran tahay Deeqa Qurux. Marka waa fiirina, hadduu wax xun ka hadlaya ma soo qaadanaya, hadduu laakiin wax normal oo bulshada aanan dhibeynin uu yahay wixiisa, qofkaas soo qaadan doonaa. Marka isla socod wanaagsan, wax yar iyo dulqaad intaa ka fiirinaya. Okay, waa fiiriyey videogooda. Waxa ay ka hadlayaan waxay aniga aaminsan yihiin waaye. So waxyaabahaasna waxay iga aaminsan yihiin iyo waxa niyadooda kusoo dhacay iyo markay magacayga maqlaan ay ka hadlayaan. Marka bal labadan gabar isla daawano. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka heli doontiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Deeqaha, YouTube-ka nagala socotiin waa Deeq Qurux Official.
Waa anigoo Isqada cusub YouTube-keena.
Subscribe noo saar, Like, share, comment.
Nagu caawiya.
Maanta maxaa idiin wadnaa, asxaabta? Saa title kasoo aragteen, barnaamijka wuxuu la magac baxay "Dadka Caanka Maxaa Ka Taqaanaa?" Safa maanta ee miiska noo saaran.
Muniir Aqaay maxaa la Aqaay oo isku bixiyay wiilka Aqaay maxaa la
Walaal, walaal, wee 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 wee, haye, iga dhaafee falaadkano. Muniir Aqaay maxaa la waxaa waaye Muniir Aqaa, warkayga fahniya, Muniir Aqaa, laakiin iska soo gaabso, Muniirku ekey.
Muniir Aqaa maanta miiska noo saaran, Muniir Official aan ka hadli rabnaa.
Gabadha oo dhankan jirta ma ahe, tan kale oo yariista dhinacan jirta yarta ah. Buug maa ka akhriyoosaa? Micnaha kore ku maqan tahay, waxay ku hadlaysa wax lagu soo sheeg sheeg way miya?
Saa og tahay, barnaamijka marka aad qof magaciisa maqashid oo YouTube social media ka aragtid, qofna xumaana ka aaminsanta, qofna samaan, maadaama dadka la garanayn oo shakhsi ahaanba lagu bartay social media.
Ha, waxay dhahday gabadha markii qof social media ku jiro magaciisa markaa maqashid, qofna xumaana ka aaminsan tahay, qofna samaan, inkastoo ay fiican tahay qofkii inaa noloshiisa caadiga ah baratid. Sax waaye, waxaa waaye dad badan aa ku qaldan tihiinaa jiraan.
Safa, ada Muniir magaciisa markaa maqashid, maxaa niyadaa kusoo dhaca?
Muniir ni markaa magaciisa maqashid maxaa niyadaada kusoo dhacaa? La ilaaw, waxyaabaha qaar niyadaada maku soo ridi.
Qof wanaagsana ama qof xun ka aaminsantahay?
Ani ahaan Muniir waxaan ka aaminsanahay wiil miskiin oo daacad iska jeclahay.
Wiil maskiin eh oo daacad eh waa iska jeclay leedahay. Okay, horta kow daacadnimada qof walba iso is amaanaya ina dhahin mogeli mogti daacadnimada, like idinka maadan arkin, laakiin waxaan idin sheegay haddaadan qaadanaynin xataa maalin un ani iyo adi inaa kulanno waa laga yaabaa. Taas xagga noo dhig. Tan maskiinnimadana ani maskiin miihi, iska jir.
TikTok ka baratay, Instagram ama YouTube ka aragtay Instagram?
Okay, waxay dhahday intay ku aragta marka hore Muniir, waxay leedahay TikTok ku arkay.
TikTok ku baratay suwaaqa ka heshay, markaasaa YouTube.
Soo isku walaaqaya kaashi kulaha. Xalaal calayk, iska wata heshiid.
Ama TikTok bisa fiirsataa?
Maya, TikTok inta arkay, YouTube arkay, marka fiidiyoyaashiisa ku xirnaan wixiisa dhan waa iska jeclaa wiilkaas le wixiisa ahaadeen iska jeceshay. Video waliba video heesa iska duubay ben video
Ha. Labadan gabar marka aad qiimaysid, meeqaa siin lahayd qurux ahaan? Okay, sug aan fiiriya. Tan dhinacaan jirta Deeqaa lahaa, gabadhan kaleeto magaceeda ma garanay, sorry, laakiin 10-aa ku qiimeynayna ogaay. Okay, tan yariista aa ka bilaabay. Ani ahaan yaa la xanaaqin, yaa la xanaaqin. Aniga fikradeeda qalad ay ahaan kartaa, yaa la xanaaqin. Yariista waxaa is leeyahay xoogaa wiili caqli badana kuu dhiman, inaa weynaatida kuu dhiman. 10kiiba waxaa ku siiyey sorry. Okay, qoftaa kaleeta ii saarto soo maaha. Adina waxaa ku siiyey maamo maamana oo egtahay in xoogaa lagu sharfo waay. Adina afarta la iska qaado naftirkaaga. Hore u socon, hore u socon, let's go.
Aniga markaan fasta arkay adiga waxaa ku arkay YouTube asagoo dadka tusaa sida ilkaha wasaqda looga bixiyo miyaa lagu haysta dadkaas waxaa la dhahaa.
Anaa kuu sheegaya baking soda. Muhiimadda videogan waxaa waaye inaan aragno wixii annaga naga soo hadlay, sababtoo dadkan social media ku jiro qof walba magaciisa uu search garaya, wuuna og yahay inaan kasoo hadashay in kale. Hadduu iska kaa indhatirayo waa gooni, laakiin qof aanan ogeyn wax isiga ku saabsan ma jiro. Ma ogi waxyaabaha TikTok iyo Instagramka markii lasoo dhigo qofka inuusan ogeyn waa laga yaaba, laakiin YouTube haddii lasoo dhigo inta ugu badan bay ogyihiin. Gabadhan YouTube-keeda aa fiiriyo, waxaa waaye waxaa ku qoran Deeqa Qurux Official, videoyay soo gelisay. Wow. Waxaa waaye mar walbaba video soo gelisay, hal maalin, 4 maalin, 6 maalin, week, 2 week, 4 week. 4 week iyo 2 week wax badan oo dhexeeya. Adiga YouTuber daily ee waaye, ha reer Kenyana waaye. Horta reer Kenya waxaa rajeynaya inaa horta subscribe u saartaan YouTube-keeda. Waxaa soo dhigi doonaa linkiga qaybta hoose. Reer Kenyana horta ma ogi sababtay ani khaas iigu jecel yihiin. Markii la dhaho xataa dhalinyarada, waxaa jirto dhalinyaro meel walboo la joogo, magaalo walboo la joogo, dhalinyara waxay yihiin kuwa banooni iska ciyaara, kuwa sawir, kuwa labis, kuwane kuwa foodo badan, dagaal badan. Magaalo walbaa saas iska leh. Colombuur bisaa ku arkin dhalinyaro dhibaato badan, laakiin saasay tahay Kenya markii la joogo dadka meeshaas like u badan oo joogaan like waa taqaaniin inta badan sababtay ugu jecel yihiin ma ogi. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay qofaa jeceshihiin maadaama aan ahay, dhiirigelinayna ii tahay, sababtoo eh Kenya khaasatan Nairobi nolosheeda wax badan ay ka bedeshay, waana meelaa jeclahay, dadka joogana waa dadaa jeclahay, anoonan xataa magacyadooda aqoonin, anoonan aanan wada kulmin xataa, hawadaas dadaa iska jecelnaa waaye. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, like garab istaagiina aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, like jaceylkiina hadday ahaan lahayd dhalinyarada ma soo tirin karo, gabdhaha saaxiibada aan nahay ma soo tirin karo, laakiin dhammaan waxaa leeyahay dadka Nairobi, Kenya, Gaarisa, Mombasa, Mandheera, meel walba jooga, Wajeer, like aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa waaye ciyaal kilinka shanaad, idinkana aad iyo aad idin salaama. Like sababta igu jeceshiin ani xataa ma ogi, aniga aan aqoonin, dadka kaleeto ma ogi. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gabadhan YouTube-keeda linkigiisana waxaa ka heli doontiin description hoose iyo commentiga. Marka insha Allah waxaa rajeynaa, waxaa hubaa oo rajeynaa hadal aa ku farxi doontiin inaa afkii ka maqli doontiin. Ugu yaraan saddexda video ama afar, labada video ugu dambeeya ee hadda muuqaalkan ka dambeeya, saddex video ama laba video oo ku dhehe kadib afkeyga waxaa ka maqli doontaan hadal aa ku farxi doontaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tagaa peace.